Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa aniga soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? So maalmahan wallahi bilahi busy baan noqday, ma ogtahay? Shaqadeedii adduunkan ugu jeclaaya, caring baan full time ama plus full time aan galay, ma ogtihiin? Berigii hore private client, dhowr qof baan hayn jiray, iminka boqolaal qof, yeah, ayaan hayaa. So waqtigaygii baa wuxuu noqday, maxaan ku idhaahayay, very limited. So maanta waxaynu ka hadlaynaa colorka blue, calankii Soomaalida ee buluugkii cadaanka ahaaya, xidigta duulaysa ee caddayd, yeah, iyo samada ayaynu ka hadlaynaa. Especially waxaynu kasii hadlaynaa ama focuska waxaynu saaraynaa stone, dhagax la idhaaho lapis lazuli. Waa halkan ereygan labis, maxaad ku labisan tahay, uu ka yimid, ya. Sheekadaasna waxay ka saabsan tahay, waxaan u fiirsanayay maalmaha, maaragtay, in between calls waxaan dhegeysanayay. Imiga waxaan ka socda dee maxaabiistan, sheekadan, filinkan, dramadan la dhigayo, yeah, maxaabiistii Soomaaliya iyo Somaliland ay isweydaarsanayeen. Soomaaliya maxay samaysay? Calankii Soomaaliya ayay ugu soo labistay maxaabiistii. And then hadhowto iminkana waxaan arkayay kuwa reer waqooyiga, yeah, ilaa nimankani waa niman wada waalane, balaayay wadaane, yeah, alliance wada fake ah, yeah, oo ku saabsan ilmaadeernimo, yeah, ilaa ninkaa la buunbuuninayaaye ayaa iminka waxaa laleeyahay, ah, Puntland baa iyaduna maxaabiist sii daysay Somaliland oo suudhadh buluuga ay u xidheen, kuwa kalena suudhadh buluuga. Marka buluugii unbaa la wadaa. Marka buluuga Soomaaliya ee calanka dadka loo xidhay maxaa loo diidaya haddii buluugii baa la jecel yahay? Marka colorka buluuga, yeah, ultramarine ama maxaan ku idhaahayay dee colorka marine, yeah, marines, biyaha ku saabsan, samada, yeah, ilayn samada horta waxa weeye grey, waa dark, yeah. Biyaha markay reflection ku samaysay blue noqonaysaa. Marka Cawaale, yeah, Cawaalaynu ku hadli doonaa obviously. Intaananu sheekadaa guudageli, maaragtay, waxaynu shidanaynaa faynuuskii, laydhkii, nuurkii, yeah, ilan godad mugdiyaa lagu jiraa, waxba lama arkaya. Alright, aynu faynuuskii, nuurkii, laydhkii, yeah, aynu daarno, aynu daarno, aynu shidno, daarno, daar ood, daartii weynayd kuwa xidhayay. Walaa af Soomaaligu is very interesting haddaad micnihiisa garanaysid, yaa haddaad fasiri karaysid. Obviously faynuuskii, nuurkii waynu daarnay, halkaa inoo dhig. Maanta timihii waan soo furfuray, waan meedhayaa goodhowe, ilaa waqti looma hayo timaha markasta la meedhee. Khumkhumtiina aynoo daaro. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan, waqtigoodii baa dhacaya. It's funny because waxaan idhi godkii Aries, yeah, in the beginning, godkii ugu horreeyey, and the agekan cusub, waqtigan cusub ee la gelayo ayuu galay, yeah, oo wuxuu ku jirayaa 200 iyo something sano halkan ama soo baddana maxaa la yidhaha, waa blue, soo ma aha? Yeah, biyo, water baa laga hadlayaa, ilayna colorka bluega laga hadlayaa. So aynu khumkhumtii daarno. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan, intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay, maaragtay, khatiyaan bay taagan yihiin. Khumkhum. Alright, taasina waa taa, waa inoo shiday. Alla maalintii dhaweytoole, maaragtay, anigoo in between calls meel iska meemeereysanaya, yeah, ayaa waxaan dukaan baan galayo, kaarar baaba i sugayaba. Kaararkan waxa weeye, waxaa la yidhaahaa the astrology reading cards. Like, waxaa mooday aniga meesha in la ii dhigay. Yeah, look at it, meel baan kasoo helay astrology reading cards, yeah. Marka halow toole sheekadan ku saabsan labis lazuli, yeah, af Carabi waxaa la yidhaha lasawaard, laswaard, laasihii waarayay. Laaska waa waxay, waa meel biyo weeye, Laas Caanood, yeah. Caano xaggay ka yimaadeen? Dee biyaad u baahan tahay. Hooyadu hadday biyo badan cabto, markaasay ilmaheeda caano siin karaysaa, ma fahanteen? Ila adduunkani waa wada symbolism, symbolismkii waa inaad fahantaa, yeah. Magiga lagu sheegaya waa kaa. Marka Kaararkan waa astrology readings, yeah. Marka waxaa la leeyahay, astrology is the practice of reading the movements and patterns of the sun, moon and planets and the stars and linking them with life on earth. Yeah, marka hadhow toole baan saddex kaar baynu akhrinaynaa, yeah, energyadooda. Halka inoo dhig, aynu ku bilowno sheekadii ku saabsanayd lapis lazuli. Lapiskii, yeah, Puntland say ugu soo labistay maxaabiistii Puntland. Horta Soomaaliya isoo kama mida, goorma independent noqotay? Waxay Puntland kala buunbuuninaya. Waxaa moodayaba Soomaali diid ama Soomaali baanu ka go'nay inay Somaliland un ahayd. Kuwana may kusoo biireen meeshii. Yeah, dadkan waa wada waalan. Horta calankan waxa lagu diidayaba aanu fahmaynba, waxa lagu diidayo Cawaale maba fahmayo. Wallahi, my favorite and sibling, yeah, one of my brothers, isku dabeecad baan nahay. Cawaala la yidhaahaa. Waxaa loogu magac daray gabadh ay yihiin ilmaadeer, ilaabti, cousins, yeah, oo Dhulbahanta ah and oo Cawa la oranayay iyada. Markaasaa la yidhi Cawaale, Cawiya Cawaale, yeah. And obviously Cawaalana anaa laigu gadaadiyey. Marka we have the same personality, even though isagu Gemini yahay, mataanaha, aniguna Sag yahay. Waan is aragnaa, waan is eegnaa labadeedu, waan is naqaanaa dabeecadeedu. Marka calankii Cawaale aynu yar guuda galno, yeah. Lapis lazuli, yeah, oo waxaa la yidhaahaa waxa weeye it's one of the stones ama dhagaxyada ka mid ah. Ibrahim mise Moses bay ahaa, Ibrahim mise Musu ahaa, yeah, one of the chess pieces. Halkan aan soo dhigaya. Lapis lazuli baa ku jiray. Waa dhagax ama dee macdantan dhagaxan loo yaqaano blue colorka ah. Lapis lazuli baa la yidhaahaa, yeah. Meelahan qaarkooda dee in loo dalxiiso la jecel yahay ee dee Europe haddii la joogo iyo basically the Europe haddii la joogo, yeah, meelahan the Azure Coast ama the Azure Coast, yeah, oo Talyaaniga, Faransiiska iyo Mediterraneanka meelaha ku taala oo dee xeeba Soomaaliya oo dhan baaba saasee xeebbaaba inagaaba xeebtii ugu dheeree Africa le, adduunka dadka ugu xeeb dheer baynu nahay, oo meel kastana Azure Coast noqonaysa, yaa meelaha dalxiiska ku qurux badan, ma fahanteen? Marka